Reer Somaliland iyagu waxay yidhahan waanu ka quusannay waxan, markaa waanu soconnay, safarkaasaanu galnay, ha la isku duceeyo.
Hadday leeyihiin dembi baa Hargeysa iyo Burco iyo meelihii kale la burburiyey, dembi baa laga galay, dembigii waa in la soo xilaa. Dee qof caadi oo Jawhar joogaa muu samayn dembigaasi. Dowlad iyo military qabyaaladaysan baa samaysay. Ya waa laga bogsiin karaa.
Somaliland ma aha qayb yar oo ka mida Soomaaliya, ma aha. Waa waxyaabaha adigu taa uma jeedid, laakiin waa waxyaabaha sheekada Xamar ay ku meeraysato iyo meelaha kale ee koonfureed.
Soomaali baan nahay, diin baan wada leenahay, islaama af baynu ku wada hadlnaa, dhaqan baynu ku wada leenahay, waa in meel qura la iskugu tagaa.
Somaliland waxa weeye waddan xor ahaa oo gartay xornimadiisii inuu keeno Muqdisho, yidhaaho walaalahoogii kale ee Soomaaliya, Italian Soomaaliya deganaa, aynu labada waddan isku darno. Maha xubin. Xubnuhu waa waxa imika lasii sarrafaya ee Jubbaland iyo Puntland iyo Maxayland iyo waxaa la yidhaha wey. Runtaa wanaagsani, tani way qoran tahay taariikhdeedu.
Waxa weeyaan abtirsiinteennu waxa laga yaabaa inay kala duwan tahay. Soomaalidu markay xadkii jumhuuriyadda eegaan ayay moodayaan inay Hiiraan iyo Hargeysa kala fog yihiin, laakiinse markaad sidaa u soo jeexdid ee dhulka Soomaalidu hay degaan Itoobiya had martid, iyaka ayaa iskaga dhow Boosaaso iyo Beledweyn, waxa iskaga dhow Hargeysa iyo Beledweyn baa iskaga dhow markaad eegtid khariidadda. Marka inaana dadku kala fogeyn baad.
Kow, ra'iisul wasaare Somaliland ah oo karti leh inaad deg deg u magacawdo haddii dee waddankan la wada leeyahay dee soo hadda maad garan ee aanad noqon la odhan dee haddee hawiyihii baa imika dee noqday madaxweynihii, kolkaa dee nimankii Daarood dee waa in la raadiyaa inay ra'iisul wasaare noqdaan. Waa shaqadii waxaasi maxaan ku dhahay aanu soo aragnay eenu kama tagno wey.
Diintiina waa in laysku hayaa, islaamnimadii iyo soomaalinimadiina waa in laysku hayaa.
Soo hadda garamaysa, laba waddan oo midna British Somaliland la odhan jiray, midna Italian Somaliland la odhan jiray baa haay. Soo hadda garamaysa, hore ya dee soomaalinimadaa gabowday hore ma ogi dee la wada deganaa ma ogi, laakiin laba waddan oo isku jiray may ahayn.
Xadadkan layni kala dhex dhigaya maxay keeni doonaan baan ku nidhi.
Qadiyadda Somaliland sida loo fahmayo in farsamadeedii imika la keeno. Soo hadda garamaysa, ciddii dhegaysataan waay.
Ma ogoshahay dawlad inaynu noqonno qayrkeen waan ka hadhnaye ina gaadhsiiso meel qayrkeen Itoobiya iyo Kenya iyo adduunyada kale carruurteennu hayla tartamaan, in carruurteenna si yakh la odhan oo laga khashifin oo qandhuuf lagu tufin ma rabtaa? Adiga markaad meelo waa maraysid in lagu ixtiraamo ma rabtaa?
Aniga cadha imay kaxayn, aniga waxay kaxeeyey waxa la yidhaaho yaayakhsi. Kelmadda yaayakhsiga waan filayaa inaad garanayso, aad ku labooto. Soo aad garanayso oo aanad liqi karin yaayakhsi ah. Cadhadu af Ingiriisiga waa anger, waad cadhoon kartaa, waxa weeye nusa saacad dabadeed bay cadhadu baaba'aysa. Yaayakhsiguse waxa weeye wixii calooshaada dhan ku jiray ayaa dibadda u soo baxay, dibna cunto dambe la mid ah ma liqi kartid. Aniga yaayakhsi, disgust baa la yidhaha Ingiriisiga, ayaan ku soo arkay, maantana taagan.
Haddaynu Soomaali nahay, abtirsiin kala duwanna waan leenahay oo marka dambe meel iskugu soo wada biyo shubanaysa. Dhaqan islaamnimo iyo soomaalinimona waan leenahay.
Leadershipka iyo hoggaanka ya in kubadda meel cusub oo sare laga ciyaaro Somaliland maanta wakhtigeegii baa yimid. Soo hadda garamaysa oo lasii dadaalo. Marka waxyaabahana inaan intay kartid ay tahay aan runta ka sheego, iyagana runta aan u sheego, oo haddii aanay waxaa ka faa'iidaysan oy ku soo noqoto bullaacaddii Muqdisho ka dhacaysa tulamidii ay ku soo noqoto, iyaguna markaa way hafan doonaan. Waxaa yaray qabsadeenna wuu kala daadan, markaa dabeeto waa la isnici.
Waxaan u baahannahay dowlad federaal ama centralized, adigu doonaysi door, annagu jawaabtaa dadkaa leh. Waxa weeye mid sharaftii qarannimo ilaalisa oo awooddeedii le markay adduunyada la xaajoonayso, oon la barbar ordin, oo mid intuu ka yimaado Hargeysa ama Baydhabo ama Boosaaso ka yimaado anna waa kana waan ahay u yidhaah, ee qof qura iyo baarlamaan qura haynu iskugu geysano.
Maanta waxaa laygu leeyahay warka laysiinayo dadka Xamarka jooga ay soo siinaya, waxay ku leeyihin qabyaaladdu maantay ka xunta, corruptionku maantuu ka xun yahay. Soo hadda garamaysa, dadnimadu maantay ka xunta. Waxaana waxa keenay dee dawladda cusub ee Xasan Sheekh madaxa ka yahay ayay dadkii ku leeyihin. Soo hadda garamaysa, warwar weyn ayaa dadkii haya.
Kuwa gobolladuna ama Puntland ha joogaan ama Baydhabo laan ha joogaan ama Kismaayo laan ha joogaan ama Hargeysa laan ha joogaan, yaa ma kamay shaqayn in lagu barto dadka si toosan oo siman oo xalaala inay u simaan. Marka xurguf baa ka wada hoosaysa, waxayna u wada tartamayaan maaha shirkan sidii aayahan dantan Soomaalida looga shaqayn lahaa. Waxa weeye in sida loo jaangoynayo inuu xaggayga intuu u jarjeersamo anigu han kaga soo baxo meesha halka layska hirdiyey biyaha hoostooda, waa taas weeye.
Su-aasha taalla een la isweydiinay, Xamar la isku weydiinay, waxaa weeye: Samatar maxaa ku kalifay? War qof 30 sannadood arrimaha Soomaalida xaji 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 xajidaayey inuu maalin qura sidaa uga dhaqaaqo, maxaa ku kalifa weeye su-aashu. Taa la isma weydiiyey, ilaa maantana cid weydiisa male.
Anu waxaan ama Axmed Samatar han walaal la ahaado ama Xaliime Cabdilaahi hana wada dhasho, xaq baanu leeyahay waddankan qaybteeda inaan ka qaato. Soo maad garan? Axmed markaa hadduu goostay inuu xaggaa yahay, aniga isaga oo walaaltinimadayadu hay xalaal tahoon lana soo kala dhex mari karayn, saaxiibtinimadayaduna hay dhab tahay. Laakiinse Soomaali waxay ogaataa maanta halku joogiyo maanta halkan joogno siyaasadda inaanaan isku khaldami karin, shaqa iskuma lihi. Laakiinse waxaan rajaynayaa hadduu meeshaa tegey wax wanaagsan meeshaa inuu ka keeno. Inaan meeshan joogo oo fursad i siisa inaan Soomaali daafaco intii itaalkayga, u malayn maayo in laygu dhaliilayo. Soomaad garan? Markii Xamar la garaacayay, Etoobiya garaacasay, u malayn maayo in qof iga qayladhaan dheeraa oo Soomaaliya inuu jiro. Dadkayga inaan difaaco, haddaanan anigu rasaas ridin, qori baan ridi karaa, qalin baan ridi karaa, soo ma inaan ku difaaco taas.
Markhaatina waxaa ka ah in waddamo kala gooniye ay yihiin. Dee xidigtan dhexdeedu shan gees bay leedahay, gees qura yeelan lahayd. Shan gees bay leedahay, shantii gees saddex ya waa kuwaa iska tegey. Garmaysa? Etoobiya maxaan ku raayay kalinkii shanaad sidaasay ku dhaqaaqtay. Maanta Kenya iyo dee NFD dambe ma jirto, sidaasay ku dhaqaaqtay. Jabuutina dee waa taa socotay, waddankaa noqotay jamhuuriyadda gooniga ah. Soo degamaysa? Somaliland xaq bay markaa u leedahay labadaa geesee soo hadhay hadday la garan weyday oy noqotay inaanay dani ugu jirin oo ay noqotay xukuumaddii intay Xamar ku soo ururto inay inta kala nuugto ya ay aragtay, xaq bay u leeyihiin. Taariikhduna xaq bay u siinaysaa inay yidhaahaan annaguna geeskii afraad haddaanu nahay waannu ka baxnay.
Waxa weeye, haddaad ka soo bilowdid intaan Soomaalida isticmaarku qabsan, xadadkeennu maxay ahaayeen ina kala dhex yaalla hadday jireen? Khariidad baa jirta dadkaan la wadaagi doono dhowaan ya oo tusasa intuna Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Axmaarka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska halkan Kenya intuna iman dhulka Soomaalidu wuxuu ahaa xad ina kala dhex yaalay oo odhanaya gabadh yahay ha ii soo dhaafin reerkayga halkan degay, waa xadkayga waa halkaase, ma ayan jirin. Sohdima ma lahayn.
Calankaana waxaanu u qaadanay annagoo ay nala tahay inuu beenoobay, calankaasi uu beenoobay.
Isticmaarka baa shan inoo qaybiyey. Hargeysiyo wixii la mid ahaa meel bay mareen, Jabuuti meel bay martay, Jigjiga iyo Dirraba meel bay mareen, NFD meel bay martay, Muqdishona meel bay martay. Waa la soo dadaaloo Soomaali baa ka dadaashay inay xadadka aynu iska dhex qaadno. Labaa ku guulaystay, cahdi bay saxeexdeen. Cahdigaasi inay dimuqraadiyad midaysan noqotaan, cahdigii waa la jebiyey. Military baa yimid oo markaasuu dadkii garaacay. Ya soomaad garan? Militarigii baa yimiday. Sideeddii gobol ee dowladihii rayidka ahaayeen ayaa la yidhi, odayaal baa u yimaadeen Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Odayaashii gobolkan haddaanu nahay waxaan rabnaa gobol baan rabnaa. Waa la siiyey, waa la siiyey, waa la siiyey. Sideeddii gobol ayaa koronkorooyin dhalay, 18 koronkoro ayuu noqday.
Dee annagu waxaanu nahay dad qab leh ayaan haddaan reer Somaliland qab baanu leenahay. Waxaanu nahay dadkii ugu horreeyey gobonnimo qaata ayaanu nahay, waanu isku kalsoon nahay.
Qabaa'ilkiibaa masaakiina, dadka caadigii waa kuwa kule annagu waxaasumaan rabnaa. Siyaasiyiintiiba intay macangag boobaan ayay doonayaan inay iyaku isku diraan si dadkii ay uga soo horbaxaan, iyaku markaa ay meesha u fadhiyaan.
Aniga hunguri dambe oo igaga jira siyaasadda Muqdisho ma jiro.
Macnaheegu ma aha in reer waqooyi la dhaco, macnaheeguna ma aha in koonfur la dhaco. Waxa weeyaan walaalahay Hargeysa ha ka yimaadaan, Boosaaso ha ka yimaadaan, galbeed ha ka yimaadaan, Kismaayaha iyo ha ka yimaadaan, Raaskamboni. Qof waloo Soomaali waa xaqiisa iyo xaqayga intuu helo han wada guulaysano oo qoorta intan sidii waagii hore aan ahaan jirnay han ka sarrayno ayaan rabaa. Yaa isiiya fursad reer waqooyi han ku hor fadhiistoon doodaa kala qayb galo?
Deegaankii ma tegi kartid.
Ma tegi karo.